Mursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Marka hore ajendaha noo ansixiya. Ajendaha intaan la ansixinin, waxaan rabaa inaan idin sheego, raalli ahaada. Waxaa jira sharciga qaxootiga oo arrinta saddexaad marayay. Xildhibaanada waxay soo jeediyeen in wax bedel mooshin ayay soo jeediyeen, in maaragtay qodob ay ku soo dareen. Intaas ajendaha ku soo kordhay, taasaad ogaanaysiin. Inta kale waa inta idin soo gudbiyey mooshinkii ka hadlaayay generaalkii xirnaa iyo maaragtay waa intaas. Marka asigoo saas aad og tihiin, taasaan idin ogeysinaayay. Marka noo ansaxiya idinkoo aad u mahadsan ajendaha. Okay, waa mahadsantihiin. Intaan la gudagelin, maadaama uu noo yaalo mooshin ay soo jeediyeen xildhibaano kaga hadlaayo generaalkii Darhaad oo buuqi badnaa magaalada ka dhacay, waxaan rabaa inay qof akhriyo, qofna u salgangareeyo ama laba qofood. Kadib maaragtay waxaa ugu dambeyn doonaa talada mooshinka ugu dambeynaya iyo xildhibaanada kale ayagana waxaan siin doonaa qodobka ay soo jeediyeen in akhrinta sharciga hindisharciyeedka qaxootiga qodobka ay soo codsadeen ayagana inay xildhibaanada ku hor akhriyaan. Ayagana taasna waa laga maarmaan. Marka labadaasi baxdo, guddigaan u dhiibaynaa. Markaas guddiga marka waxay noo akhrin doonaan akhrintii saddexaad. Idinkoo aad u mahadsan, shirkan saasaa nooga furan yahay.